Waxaanu saaka xisbiga Wadani waxuu saaka isku keenyahay haddaad tihiin saxaafadda inaanu idiin sheegno in guddiga fulinta ee xisbiga Wadani uu maanta shir ku yeeshay xarunta xisbiga Wadani. Maanta waa maalin Axada, taariikhduna tahay 8-dii Abril 2018-ka. Waxaanay ka doodayeen oo ajendahay maanta isugu yimaadeen oo ahaa, si muglana uga doodeen qabashada shirweynihii xisbiga Wadani 2018-ka. Dood dheer kadib waxaa guddiga fulintu si wada jira iskugu raaceen in shirweynaha dib loo dhigo muddo sanada, taasoo ka bilaabmaysa 9-ka Abril 2018-ka. Halkaan ku celiyo, dood dheer kadib oo guddiga fulinta ee xisbiga Wadani uu yeeshay oo uu guddoominayay guddoomiyaha xisbigu, dhammaana loo wada dhammaa, waxa uu go'aansaday oo uu isku raacay in dib loo dhigo muddo sanad ah oo laga bilaabo 9-ka Abril. Waayo, shirweynihii hore wuxuu qabsoomay waxay ahayd 8-dii Abril ilaa 9-ka Abril. Markaa 9-ka Abril buu ku buuxaa, in 9-ka Abril la qabtay ahayd, deetana dib baa loo dhigay muddo sanada. Guddiga fulintu waxay tixgeliyeen: kow, qodobka 16aad ee xeerka xisbiga Wadani oo lagu sameeyey kaabidii wax ka bedel. Laba, in dalka dhowaan ay ka qabsoontay doorashadii madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland oo culays badan dadka iyo dalkaba kaga tagtay. Saddex, in taageerayaasha qurba joogga ah oo si weyn uga soo qayb galay doorashadii madaxtooyada ee dalka ka dhacday ay ku adag tahay inay si dhaqso ah ugu soo noqdaan dalka mar kale, maadaama ay shirweynihii ka yihiin qeyb muhiima oo xisbiga iyo dalkaba muhiim u ah. Afar, iyadoo ay nagu soo fool leeyihiin dhowaan, haddii Ilaahay yidhaahdo, diiwaangelintii codbixiyaasha iyo qabashadii doorashooyinka golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka oo ah laba doorasho isa saaran oo culays badan leh, una baahan diyaargarow aada u badan, iyadoo shirweynuhu u baahan yahay wakti iyo diyaargarow ballaaran. Wabilaahi towfiiq, wabaadsanti.